Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka Jarmalka ee kooxda Chelsea hogaamiye waa Thomas Tuchel. Haatan waxaa u go'da 100 maalmood oo kooxda Chelsea uu hogaaminayo. 100kaas maalmood kooxda Chelsea wuxuu u qabtay wax aad iyo aad u weyn markii laga cabir qaatay inuu geeyay kama dambeysta koobka horyaalada Yurub, sidoo kale ay taagan yihiin finalka FA Cup-ka, booska kaalinta afraad Premier League lagu galaya gacanta ay ku haystaan. Sidaa darteed Thomas Tuchel 100ka maalmood Chelsea waxqabadkiisa waa waxqabad muuqdo oo ay qasabtay maamulka Chelsea inay ku abaalmarin doonaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich iyo sidoo kale gabadha agaasimaha lagu magacaabo Marina Granovskaia 100% ay ku saxsanaayeen markii dabcan bishii Janaayo Thomas Tuchel kooxda Chelsea u dhiibayeen. Macalinkan waxaa hadlaya shaqada uu qabtay. Qodob koowaad aan ku bilaaban waxay tahay natiijada ku filan Chelsea maamulkooda. Kooxdan 24 kulan oo hogaaminaya waxaa u diiwaan gashan 16 kulan kamid oo guuleystay, lix kulan barbardhac u galay, laba kulan waa laga badiyay. Wuxuuna ka saaray jaha weerarkii kooxda Chelsea ee ku jirta, sababtoo Tuchel intuusan imaanin kahor Lampard 10kiisa kulan ee ugu dambeysay shan kulan oo kamid ah laga badshay, Chelsea oo lagu kala cararay ama Chelsea waxay ku jirtay xaalad aanan qumaneyn. Daawadayaasha qiimaha badan, labada ciyaar oo Thomas Tuchel laga badiyay waa kulan FC Porto 1-0 kaga badisay UEFA Champions League. Lugtii hore Chelsea 2-0 ku badiyeen, waxay ahayd quarter finalka, iyo sidoo kale waxaa la gaaday ciyaartii West Brom 5-2 kaga badisay kulan ka tirsanaa Premier League. Waa halka mar ee Tuchel iyo kooxiisa Chelsea ka wareertay. Qodobka labaad aan soo qaadan karna waxqabadka Tuchel waxay tahay waxbuu isku dayay, wuxuu isku dayayna wuu aaminay, wuuna ku dhagay, gaar ahaan markii la fiiriyay formationku adeegsaday ama shaxdu la imaaday. Ninkan markii uu joogay Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain wuxuu ciyaari jiray kubad qurux badan. Systemkiisa inta badan wuxuu ahay 4-3-3. Inta badan wuxuu soo leeliyay ciyaartoy fanaaniin ah oo kubadda ku raaxaysan jireen. Laakiin markuu imaaday squadka Chelsea wuxuu arkay ciyaartoyda ku sugan Stamford Bridge iyo falsafadu adeegsan jiray inaysan isqaadan karin. Sidaa darteed wuxuu la imaaday formation cusub oo kooxda Chelsea ay ku bulaashay: 3-4-2-1 ciyaaraa, ama wuxuu dheelaa, daawadayash qaban, 3-4-1-2, ama wuxuu ciyaaraa 3-5-2 ciyaaraa. Inta badan waxaa asaas u ah saddex gadaale inuu ciyaaro. Tijaabadii uu sameeyay ninkan hadda waxay u noqotay mid miro dhal ah oo Chelsea looma dhowaan karo. Qodobka saddexaad aan soo qaadan karna waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu samaystay difaac awood badan Chelsea oo isku duuban oo aan la loodin karin. Wax caqliga gali kara maa, daawadayaasha qiimaha, 24 kulan ugu horeysa Tuchel uu Chelsea hogaaminaya, 18 kulan oo kamid ah shabaqooda lama gaarin. Chelsea waxay aaminsan yihiin every 90 minutes, 90 daqiiqo kastaba, inay shabaqooda ilaashan karaan. Weliba daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea 24kaas kulan waxaa laga dhashay 10 gool, kala bar goolashaas hal kulan laga dhashay, waana kulankii West Brom 5-2 ee kaga badisay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, Tuchel wuxuu aaminay oo uu dabcan boorka ka jafay Antonio Rudiger la dhahay iska bax, iyo sidoo kale Andreas Christensen oo gebi ahaanba la iska hilmaamay. Labadaas haatan waxay ka mid yihiin kuwa hogaamiyaan daafaca Chelsea. Thiago Silva, 36 jir ah, weerarnimadiisa si weyn uu kaga faa'iideysanaya. Halka ciyaartooy oo Tuchel dhibano u noqday waa ninka lagu magacaabo Kurt Zouma. Zoumana danta u deerisay oo formationkan kama bixi kara maadaama uu yahay ciyaaryahan culeys badan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, goolhayayaasha. Mendy wuxuu ka dhigay mas-uul mas-uul dhaafay oo bandhigii Mendy sare ayuu usii qaaday. Sidoo kalena Kepa Arrizabalaga markii lagu aaminay goosha asagana kaalintiisu qaata. Lama yaqaan marka Tuchel wuxuu ciyaartooyda u sheegay, laakiin waxaa muuqato formationku la imaaday iyo daafac gadaal inaan loo geli karin. Waxaan soo qaadanaa noqdo kale oo muhiim ah oo loo wada jeedo, aaminaada 100% uu aaminay N'Golo Kante. Tuchel markuu Chelsea qabtay, shirkiisa jaraa'id ugu horeysa wuxuu sheegay dabcan hal ciyaaryahan inuu weligiis ku fikiri jiray inuu gacanta ku dhigo kooxdiisana uu keenay xilligii Paris uu joogay, wuxuuna dhahay waa N'Golo Kante. Dabcan sidoo farta ugu fiiqay noqotay Kante la yaqaana soo laabtay, mas-uuliyadda Kante u qaatane qadka dhex iska daayay, difaaca siduu u caawinaya, xitaa dhanka weerarka ayuu dabcan wax ka caawiyaa. Marka Thomas Tuchel 100kiisa maalmood guulaha uu gaaray udub dhexaad waxa uu ah N'Golo Kante oo dabcan si xad ka baxsan u shaqeynayo. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, noqdo kale oo muhiim ah oo tani waxay ka hadlaysaa in Thomas Tuchel uu soo celiyay ciyaartooyda garbaha ka duulaan ee shaqada qabanayaan. Waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedkii 2016 2017 markii Antonio Conte Chelsea u qaadaa Premier League, Marcos Alonso iyo Victor Moses kaalinta ay qaateen. Marka Tuchel wuxuu soo celiyay formationka garbaha, asagoo xitaa Alonso kooxda Chelsea ugu dambeysay muddo dheer ka faa'iideystay. Wuxuu kaloo sameeyay, daawadayaasha qabada, ninka lagu magacaabo Callum Hudson-Odoi boos soo abuur, wuxuu ka dhigay ciyaaryahan garbaha ka duuli karo. Marmarka qaar wuxuu ku bedelaa Reece James. Sidoo kale Cesar Azpilicueta keena markay kulamada adag yihiin, weerarnimo u baahan tahay. Dhinaca kale Ben Chilwell asagana wuu saldhigtay, wuu la qabsaday formationka. Marka Tuchel dabcan wuxuu ku guuleystay noqdo kale oo ku aadan inuu kooxda u sameeyo laba wing back oo lagu tashan karo, weerarkana qaadan karaan, daafacoodana kaalintooda qaadan karaan. Qodob kale aan soo qaadan karna Tuchel lagu amaanaya waxay tahay Majestic Mount. Mount ayuu mucjiso ka dhigay. Mount wuxuu ahaa ciyaaryahan wanaagsan, laakiin tan iyo markuu Tuchel la wareegay hogaankiisii kani another level uu gaaray. Hadda Ingiriiska xataa way ku faani karaan. Wiilkan wuxuu ku soo baxay ciyaaryahan mucjiso ah oo Chelsea gool dhasho, qadka dhexe caawiyo.
Kubadaha sidoo kale dhiso. Saa darteed Tuchel wuxuu ku ammaanayay Mason Mountigi dabcan gadaal ka riixi jiray Frank Lampard oo 22 jira in dabcan haatan uusan u baahnayn gadaal in laga riixo oo wiilkan kaalintiisa uu qaadanayo, kana mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Chelsea. Waana qasab xagaagan xulka Ingiriiska koobka qaramo Yurub inay ku shartagi doonaan wiilkan bandhiga uu sameynayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodob ku aadane sida caqliga ku dhahan ee Thomas Tuchel weerarkiisa ugu badbedelo. Markii la fiirsho, daawadayaasha qaban, kooxda Chelsea ma lahan weerar joogto ugu ciyaaro. Inkastoo Timo Werner dhanka weerar ka ciyaaro, haddana wuxuu sameeyaa Kai Havertz oo number 9 geeya, mar Ziyech ciyaarsiiya, mar Pulisic geeya. Wuxuu sameeyay inuu isku dhex wareejiyo dhanka weerarka. Inkastoo dabcan Tammy Abraham kaliya laga waayay kooxda, laakiin dhammaan ciyaartooyda kaleeto wuxuu sameeyay dabcan inuu weerar kaga faa'iideysto oo Chelsea aysan lahayn number 9 toose. Chelsea xilligii Lampard uu joogo kooxdan waxaa la jiray dhibaatada qabto waxay tahay ma laha nooba joogto gool dhalin karo. Dhibaatadaas weli way jirtaa, laakiin Tuchel wuxuu la imaaday falsafad lagu hilmaamay dhibaatadaas oo ku aadan xitaa ciyaartooyda qadka dhex weerarka inuu geeyo oo kooxda ay ka caawin karaan shabaqa inay gaaraan, goolasha dhashaan lagu badin karo. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeto qodob kale aan kasoo qaadana Thomas Tuchel iyo 100kiisa ma waxqabadka dabcan u hirgala waxaa qayb ka ah oo la fiirin karaa shaqada ugu weyn oo qabto waxay tahay macallimiinta Yurub ugu awooda badnaa saf intay usoo galeen ayuu kulli qoorta ka jaray. Pep Guardiola garaacay, FA Cup ka rabaan ognahay, final ku tagay. Zinedine Zidane uu qabtay, Champions League banaan ka dhigay. Diego Simeone Champions League banaan ka dhigay. Jose Mourinho Premier League ku qabtay. Sidoo kale Carlo Ancelotti EPL ku qabtay. Jurgen Klopp uu dhagaha ka garaacay. Saa darteed waxaa qolkiisa maalmood ugu horeysa Thomas Tuchel haddii macallimiintaas kulli uu garaacay, maxaa laga filan doonaa Chelsea hadduu dabcan hal xilli ciyaareed dhammaystiran uu joogo? Daawadayaasha qiimaha badan, xitaa waxaa leeyahay macallimiintaas iyo kooxooda uu garaacay Thomas Tuchel kaliya hal gool ay ka dhaliyeen, waana goolkii Karim Benzema oo Real Madrid lugtoora ka dhalishay. Marka kooxii hogaaminayaan Guardiola iyo Zidane iyo Simeone iyo Mourinho iyo Ancelotti iyo Klopp kulligood intuu garaacay ayaa dabcan kaliya hal gool ka dhaliyay. Taasina dabcan waxaa ammaan ballaaran ku mudan Thomas Tuchel oo aan dabcan ka sheekeynayna 100kiisa maalmood iyo maxaa u hirgalay macalinkan Jarmalka ah oo Chelsea mucjiso waaliya ka sameynaya. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Chelsea naadiga garaaceen Real Madrid waxaa ka bilaabay isqabsi xoogan iyo aad xoogan in isku soo jeediyo. Hadda waxaa leeyahay Hazard albaabka laga diri doonaa. Sergio Ramosna maamulka Madrid wax contract ma siin doonaa kadib markii bandhigiisa uu liitay kulankii dabcan Chelsea lagu soo bilaabay. Laakiin Ramos qiilku haysta waxay tahay sanadkan 2021 oo idilbo laba kulan kaliya lagu soo bilaabay. Marka ciyaaryahankan saaxiib dhaawac u ahay, Zidane uu kusoo qaldamay inuu kulankan keenay. Saa darteed haatan shabakada Marca waxay leedahay guuldaradii Chelsea labada dabcan dhibcaha ugu badan ku waayeen ama kalsoonida kooxda ku waayeen waa Hazard iyo Ramos. Saa darteed waxaa labadan ciyaartoy waa laga takhalusi doonaa. Madrid waxay soo wataan David Alaba oo geli doona booska Sergio Ramos, halka Hazard laga takhalusayo. Kooxdan qorshahooda wuxuu yahay Kylian Mbappe xagaagan gacanta inay kusoo dhigaan. Marka waxaa leeyahay guuldaradii Stamford Bridge iyo jabkii Madrid ku dhacay labada ugu badan dhibaato ka gaartay waxay tahay Hazard iyo Sergio Ramos oo lagala laabtay gebi ahaanba in contract cusub la siiyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karana waxaa qayb ka ah ama haatan ii muuqdaan Cristiano Ronaldo iyo goolhayaha dabcan AC Milan hogaamiye Gianluca Donnarumma. Labadan shakhsi mustaqbalkooda wuxuu ku xindaaban yahay kulanka Axadda iska hor imaan doonaan ama weji ka weji isku arki doonaan AC Milan iyo Juventus. Labadan kooxood UEFA Champions League dhex yaalo. Kooxdii Champions League laga reebo ama u suurtageli waas waxaa leeyahay waxay lumin doonaan superstar qaali ah. Juve ma xamili karaan inay top 4 ka dabcan ka maqnaadaan, waxay ku weyn doonaan CR7. AC Milan ayagana waxaa leeyahay haddii ay top 4 ka maqnaadaan waxay ku weyn doonaan goolahda Gianluca Donnarumma iyo dhaqaale xumo ballaaran ee soo wajihi doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan xiisaha badan saa darteed La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Milan iyo Juve labadaba guule u baahan yihiin. Waxaa leeyahay markii laga soo tagay dabcan Ronaldo iyo Donnarumma, waxaa jira ciyaaryahan kale oo kulanka natiijada kasoo baxayso mustaqbalkiisa ku xindaabantee. Waa ninka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu oo Milan kubadda u sameeyo. Asigana wuxuu diidan yahay qandaraas kordhin oo wuxuu sheegay inuu dabcan mustaqbalkiisa ku xirayo in kooxdan Champions League usoo baxdo. Haddii Milan marka Champions League usoo bixi waaso, waxaa la leeyahay Hakan kooxdan wuu ka danaysan doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta Donnarumma, CR7 iyo Hakan oo waxaa leeyahay kulanka Axadda dhexmari doono AC Milan iyo Juventus mustaqbalkooda ku xindaaban yahay. Dhinaca kale, ninkii Jose Mourinho fadhi uma yaala, sababtoo goolayihiisa koowaad ee kooxda Roma Pau Torres waxaa shaaca laga qaaday 3 bilood markii u wartay garoomadu ka maqnaan doonaa. Saa darteed Jose Mourinho oo doonaya xilli ciyaareedka dambe inuu Roma ka dhigay naadi awood badan, markaan wuxuu dalbaday in loo keeno goolayaha kooxda Manchester United ku dhiban David De Gea, sida haatan shabakada caanka Corriere dello Sport ay daabaceyso. Jose Mourinho wuxuu doonaya De Gea inuu ka faa'iideysto maadaama goolayahan keed uu geliyay macallin Ole Gunnar Solskjaer cilaaqaad wanaagsan uusan kala dhexeynin, dhowaanahana EPL loo diiday. Saa darteed De Gea wuxuu diyaar u yahay inuu isaga tago garoonka Old Trafford. Kani wuxuu ka mid yahay goolayaasha caalamka ugu tayada wanaagsan. Jose wuxuu rabaa De Gea inuu kusoo jiito projectiga Roma uu ka bilaabayo si dabcan halkaas ay guulo kaga bilaabaan. Aragtidiina ka dhiibta marka Jose oo farta ku fiiqa De Gea, sidoo kalena doonaya inuu geeyo Italian Serie A si uu kaga faa'iideysto. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa soo xoogeysanaya maantadii hore war soo baxay ku aadan garoonka Villa Park ee kooxda Aston Villa ku ciyaartay in Champions League kama dambeysiisu martigelin karo oo 29-ka bishaan isaga hor imaan doona kooxaha Man City iyo Chelsea.
Sababta waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, dowladda UK waxay geli doontaa weji kale cusub oo ku aadan lockdown dhanka dabcan COVID-19 ah oo ku aadan dabcan socdaalka dalalka qaar ay ku aadi karaan muwaadiniinta Ingiriiska. 17-da bisha May ayuu soo bixi doonaa go-aankaas. Waxaa macquula marka Turkiga in lagu daro dalalka Ingiriiska ay u diidi doonaan shacabkooda inay u duulaan ama ay dabcan kasoo duulaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka haddii ay taasi dhacdo, UEFA waxay la fadhiisan doonaan guddoonka kubadda cagta Ingiriiska FA-ga. Kadib waxay isla qaadan doonaan qorshe ku aadan in gudaha Ingiriiska lagu ciyaaro kulankan finalka Champions League, si dabcan loogu daneeyo taageerayaasha kooxaha Chelsea, Man City oo loo ogolaan doono inay kulankan daawadaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay haatan garoonka Villa Park ee kooxda Aston Villa ku ciyaarto ayaa ugu cadcad inuu martigeliya ciyaartan xiisaha badan. Laakiin waxaa leeyahay UEFA standardka ama shuruucda u yaal xiriir kubadda cagta Yurub ee ku aadan garoomada kala duwan lagu ciyaaro, waxaa leeyahay garoonka Villa Park standardkan weli ma uusan buuxin. Sababta Aston Villa waxaan ognahay garoonkooda waa qadiimi. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, dhowaanahan kooxdan tartamada Yurub ma aysan ciyaarin si ay dabcan standardkaas u buuxiyaan. Gaar ahaan waxaa leeyahay garoonka Villa Park uma diyaarsano kulan Yurub inuu martigeliyo, sababtoo shuruudaha uusan haatan buuxin karin waxaa qayb ka ah press boxka, meesha loogu talagalay saxaafadda inay ku wareystaan ciyaartoyda, macallimiinta, shirka jaraa'id lagu qabto oo standardka UEFA ahaan u diyaarsan. Garoonka Villa Park uma diyaarsano. Sidoo kale garoonka ma yaala media facility-ga ama agabkii imkaaniyaadka u baahan warbaahintana garoonkan lagama heli karo. Sidoo kalena waxaa leeyahay camera positions ama dabcan xaglaha la dhihi kara kamerada si dabcan kulankan loogu duubo si caalami ahna, waxaa leeyahay garoonka Villa Park shuruudahaas ma uusan buuxin. Saa darteed waxaa leeyahay garoonka Villa Park haddii loo ansixiyo inuu martigeliyo finaalaha Champions League 29-ka bisha May, waxaa laga rabaa hadda iyo kow in kooxda Aston Villa maamulkeeda ay buuxiyaan shuruudaha laga rabo, sababtoo Aston Villa dhowaanaha Yurub maba aysan ciyaarin. Saa darteed marka standardka garoon laga rabo in lagu ciyaarto tartamo Yurub, garoonka Villa Park uma diyaarsano. Haddii ay shuruudahaas kasoo bixi waayeen, waxaa macquul ah garoonka weyne Wembley in kulankan loo weeciyo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska kusoo qaadan intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.